Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakayo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid maanta iyo barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Allah maxaa ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka sharaf badan qof walaalkaadoo muslin ah inaad qalbigiisa farxad gelisid, khaasatan asoonan ku filayn, weliba asoo ay ka jaban tahay. U fiirso dadka qaarkiisa siday ugu farxayaan ee carruurta leh ee waxba aanan haysan, oo weliba meel maanta ay arsaaqdii ama cuntadii ama biyihii ay ka helaan meelna aanan u saarnayn, qaalkooda hee shalay iyo dalad waxna aanan shidan, dab aanan shidan. Allahu akbar. Marka maxaa ka farxad badan walaalkaadaas, walaashaadaas, carruurtaadaas dabcan aad u tahay abtiga, eedada, habarirta, maxaan ku dhahay, walaalka iyo wixii lamidka ah, inaad qalbigooda farxad geliso ayagoonan ku filayn. Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqa abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Videogan daawasho wacan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Ka Farxi Walaalka oo hadda aan wadno Ramadaanka kabacdi. Maasha Allah, Ilaah baa noo fududeeyey. Dhaqaalaha idinka soo baxsataan walaalaha baan ma aragta weli aan ku taageeraynaa walaalaheena Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Maanta waxaa nala joogta maamo ah dadka saa'ilka oo guryaha ku wareega. Kabacdi marka iyadaan rabnaa insha Allah inaan wareysano bal wixii ku kalifay markay kusoo biirtay. Maamo, magacaa?
Faadimo Bariise.
Faadimo Bariise. Maamo, maxaa kugu kalifay inaad guryaha wareegto oo maaragta dadka aad wax weydiisato?
Dhowr beelaadeen ahayn, beerihii biyaa naga galay, baadiyaan kasoo barakacnay.
Waa gartay. Xagee, gobolkee kasoo barakacday?
Afgooy baadiyadiis, Warmaxan iyo Waraaboola.
Waa gartay.
Meeshaan ka imaaday, beerihii waa naga abaarsadeen oo wax aan u cunno ma haysano, wax la-aanaa na hayso.
Marka hadda magaalada haddaa soo gashay, dhaqow dhaqow iyo wax ma raadsatay ama shaqo abuur yar iyo wax un?
Waxaan shaqa ku abuurtaba ma haystee, muslimkaa iska soo dhexgala, kii walaal ahoo wax ugu tari kara camal, muslimkaa iska soo dhexgalo, iska dabarsadaa.
Hadda kaamkaa ka tirsan tahay kaamkee waay?
Kaamka aan deganahay waxa waaye Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim, duleedka magaalada Muqdisho. Maasha Allah. Marka hadda dhaqow iyo waxaas ma sameysa adi?
Maya, feeraha xanuuna, dhaqdhaqoo ma geli kari, in masaakina ugu xiriiro.
Ilmahaaga meeqa jira u yar?
1 jir iyo 5 bil, 1 sanad iyo 5 bilood camal oo joogto oo yariistoo ah.
Waa gartay. Hadda ma garanaysaa wax aad ka shaqayn karto oo ma aragtay shaqo abuur yar lagu sameeyo oo fudud oo adigana aad ka shaqayn karto, ma garan kardhaa?
Haa, loosaan gadgada karaa.
Looska xagee kasoo qaadan kartaa, xagee ku gadi kartaa, see u gadi kartaa, see camal waay?
Waa soo wareejinaa, magaaladan la galaa.
Maasha Allah. Way jiraan dad ka shaqaysta lowska oo ma aragtay u fududahay inay soo gataan iyo inay wareejiyaan. Dabcan qarash badanna ma aha. Marka maamada insha Allah inaan ka farxina isku dayeynaa oo hawsheeda ay sheegatay aan u furno insha Allah. Dee way nagu culus tahay inaan sii ogaano oo sii dabagalno, laakiin maadaama ay tahay maaragtay qof dhalinyaro ah oo maasha Allah shaqaysan karta, sidaas darteed insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku caawin doono. Haddana waxaan kaga farxinaynaa diracan baatiga iyo googoradiisa maamada inay ku tukato oo kale. Maasha Allah, waa idinkaa la soo baxdeen. Waxaan kaloo hadda ku caawinaynaa maamada uga farxinaynaa maasha Allah. Lacagtan waa $10 waaye, $10 oo shilin Soomaali ah waaye. Waa ujeedaan maamo, guddoon.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay walaalaheen intii igu soo taageereen, kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah. Intaan marka waa iska insha Allah gacan qabasho waaye, waa lagu siiyey, laakiin insha Allah waxaan kugu dareynaa in kale oo ma aragtay aad ku shaqaysan karto biidnillah oo looskaaga iyo aad ku gadgadan karto. Marka walaalaha la soo baxay aad iyo aad baan idin salaameynaa, aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baa ma aragtay uga farxiseen maamada. 200 kale oo shilin Soomaaliga ah waa $10 oo kale.
Maasha Allah, lowska lacag raqiisa lagu gadaa. Marka $10 lacag fiican iyo ganacsi fiican oo lows buu u noqonaya maamada. Waan ku wareejinaynaa biidnillaah. Maama, guddoontana. Maasha Allah. Marka saas hadda maamada waxaan ku siinay $20. Maasha Allah, $20 wax yaraa dhiman. Marka maama, ka waran hadda ganacsigaagiin haddii lagu furay labadan boqol lagu furay, labadan horena lagaaga farxiyo, gacan qabsi ay kuu tahay, sadkan baatigaan lagu siiyey? Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyeed.
Kheyr Allah siiyo, muraadkoodana Allah seer, sharta shaydaankana Allah ka xijaaba, igu farxiyeen, cadow Allah ka qabto, hooyo macaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maamada aad u faraxday. Allaha idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Maamada waxaan rajaynaynaa inay dawarsiga ka bixi doonto. Maama, ka waran dawarsiga, see u aragtaa iyo xaafadaha inaa wareegto?
Barda ma wareegayo, barda gacan i qabateen, kheyr Allah idin siiyo, walaalahay Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maamada Idinkaa ka bixiseen maamada inay saa'il noqoto oo dad guryahooda wareegto oo wax ka weydiisato, saana uga fiican oo ka doorbiday. Idinkaana ma aragta usoo garateen walaalaheena Soomaaliyeed oo la soo baxa Ka Farxi Walaalka iyo sheekheena noo soo abuur, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, iyo xaaskiisa walaal Maymuune Xuseen, iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana waxaan idin leenahay hawsha hore u wada, annagana insha Allah nagu dhiirigeliyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Kanna waa video kale. Allah idin barakeeyo, daawasho wacan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Allah idin dhowr, Allah idin xifdiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo gaarnay Maama Aamino Colow oo hadda ka hor aan video kasoo duubnay, maamo agoonley ah oo laba bahood oo agoona haysata. Marka alxamdulilah, way furatay sandaqadeedii oo maaragtay way ku camiratay lacagtii la siiyey wax ka mid ah. Marka maasha Allah, maanta waxaan usoo qaadnay kordhin inaan u kordhino maamada. Allah u barakeeyo agoonteeda ay korsanayso, Allah la garab galo. Walaalaha soo garab istaagay, ugu horreey sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo xaaskiisa walaasheena Maymuune Xuseen iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb qaata arrintan Ka Farxi Walaalka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barake, Allah idin xifdiyo. Maanta walaashan adeegaan u wadnaa, insha Allah markaan dejinayna idin tusaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad mar saddexaadba. Nala socda. Maasha Allah, markaan u imaanay maamada intaasaa u saarneyd. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahadsan. Idinkaa usii bilowdeen, haddana waa markii labaad oo u kordhinaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa ku mahadsan. Bismillaah, alxamdulilah. Hadda waxaan soo dejinay alaabtii abaayo Aamino aan ku caawinay oo aan ugu soo darnay sandaqadeedii awal hore u furatay, maasha Allah, oo aad idinku kusoo caawiseen. Adeegan u keena waxaa ka mid ah Always, xanjo, xanjo kale, nacnac biriq, shukulaato, shukulaato kale, buugaag, shaamba iskaabulo, caleen, oomo, maris, doolsho yaryar caruurta ay cunaan, saabuun qubays, bateri, qalin, xafaayad, nacnac qori, maaragtay raashinkan oo ka kooban sonkor, bur, bariis iyo baasto iyo saliid. Waxaan kaloo kusoo caawinay abaayo adeegan oo caruurta aan ugu soo talagalnay oo ka kooban sonkor, bariis, bur, saliid, oomo iyo caano. Intaan caruurta iskale, guriga iskale way iska sii isticmaalayaan biidnillaah. Maamada marka intaanaan kusoo caawinay hadda aa ujeedaan waa intaas. Maasha Allah, maasha Allah. Tanaa kamid ah aan ka tegey saan filaayo, raalli ahaada. Adeegeeda kalena waa tanaa saan walba idiin susay, maasha Allah. Intaas waxaa dheer oo aan maamada guddoonsiineynaa rasiidka adeegeeda iyo lacagta gacan saarka waxay isku tahay $170. Guddoon adeeg, rasiidkaaga waa kana, waa $170 waaye. $30 marka gacan saar waaye, waa lacag caddaana. Qabso tan, waa in yaroo maaragtay sarifka kasoo hartay. Kow, intan waa 200, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 800 waaye. Iyo maaragtay intaa yarta ah iyo intaasoo adeega, maasha Allah.
Maasha Allah, haddaan fiicanahay. Waa walaalahay, waa isaacideen, wax badan igu saacideen. Hadda kahor lacag waa isiiyeen, mar labaad ay siiyeen iidii, haddana adeega ii keeneen. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, jasaakallah, anqari adduun Allaha cafiyo. Farxadeyda waa lama koobi karo, saan ah waa ku fiicana, waa ku faraxsanaa saan.
Maamada maasha Allah aad iyo aad ba u faraxsan tahay. Ilaah baa mahad u sugnaatay.
Waan la saari lahayn, laakiin maasha Allah meeshaada u sharaxantahay. Annagana hadda salaad baan rabnaa inaan maamada gurigeeda ku tukano, waa degdegsana, waqti duhur waaye. Maamada insha Allah iyadaa sharaxanaysa. Meel fogna waa ka imaanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaheena Soomaaliyeed, sidaan usoo caawiya walaalaheena agoonta. Maamadan waxay haysataa laba baho agoona, laba baho agoona waa dareemi kartaan, waa dad badan oo yaryar, haddana kuwa naaska nuugayo yaryar ay ku jiraan. Alxamdulilah, ilaah maha u sugnaata. Sidaa nooga soo farxiseen, Allah idinkaga farxiyo agoonta masaakiinta. Maanta hooyadood, maasha Allah, maasha Allah, farxadeeda lama soo koobi karo, caruurta lama soo koobi karo farxadooda. Alxamdulilah, iidii baa u gadeen, maasha Allah, maasha Allah. Allahuma baarik fiikum dhammaantiin, sheekhan Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, walaasheen Maymuuno Xuseen iyo dhammaan walaalaha arrintan kasoo qayb qaata iyo dhammaan walaalaha iska fiirsada. Cid kasta waxaan leenahay Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, xataa kuwa daawanaya ducadeena Allah idin aqbalo. Idinkana noo soo duceeya, nagu soo caawiya inaad maaragta commentiyo qurux badan noo soo qortaan, na dhiirigelisaan. Maasha Allah, farkili foolma dhaqdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono? Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi, haba yaraatee. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.